Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Farxaan Axmed Ismaaciil. Waxaan rabaa inaan aragti yaroo kooban ka dhiibto go-aanka laga sugayo guddigii loo xilsaaray arrintii Qalbi Dhagax ee baarlamaanka Soomaaliya ay dhowaantan u xilsaareen, oo aan u malinaya Talaadada inay soo saari doonaan waxyaabihii ay soo heleen muddadii ay shaqaynayeen. Wallahi arrintaas sidii aan wada ogeynba arrin aada iyo aada maaragtay qalbiga ummadda Soomaaliya u taabatay weeyaan, dhammaan inta wadaniyiinta oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed midaysay qadiyadda maaragtay Qalbi Dhagax. Waxyaabaha sanooyinkan ugu dambeeyey ummadda Soomaaliya ay si guud isugu raacsanayeen weeyaan. Marka muhiimaddu waxaa weeye, Qalbi Dhagax hadda waa la dhiibay, Etoobiya gacanta ugu jiraa, dowlad aad iyo aada u dhib badan oo dadka jir disha oo maxaabiista garaacda oo aan hay-adaha xuquuqul insaanku inay booqdaan u ogolayn, oo aada iyo aada u dhib badan oo caalamka meel sare kaga jirta maaragtay wadamada dadkooda iyo maaragtay ummadda dadka kasoo horjeeda iyo dadka xuquuqul insaanka iyo journalistayaasha iyo maaragtay dadka bulshada society-ga u dooda aada u dhibta oo lagu yaqaano weyaan. Taas iyadoo wax meel yaala. Waxaa laga sugayay xubnaha baarlamaanka, dowladdii ugu horeysay ee madaxweynaha iyo qeybtii ugu sarreysay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo qeybtii maaragtay qeybta fulinta, way arrintaa meel weyn bay kaga dhacday, wayna ogeyn khaladkay samaysay. Kadibna waxaan rajo ka qabnay xukuumaddii oo golihii wasiirada inay wax ka dhahaan. Waxay ka yidhahdeen waan ogeyn iyadana. Maanta waxa keliyata la raba inay arrintaa ka heliyaan oo wax fiican ka soo saaraan oo cadaalad ah waxa weeyaan waa golaha baarlamaanka. Wuu isku dayay baarlamaanku isagoo isku dhan oo wada jooga labada aqalba, laakiin corruption iyo dhibaato iyo fidno ayaa laga dhex sameeyey. Aakhirka guddi baa loo saaray. Guddidii baa hadda waxay rabtaa inay soo saarto yacni wixii ay soo heshay. Guddidaas ummadda Soomaaliyed waxay ka sugayaan arrinta waan ogeyn xaqdarra inay ahayd oo aada iyo aada xaqdarra maaragtay ay u ahayd, inay wax xaq ah inay soo sheegaan unbaan ka sugaynaa. Dee hadday soo saaraan waxyaaba maaragtay kuwii kale oo kale ana maaragtay, dee maanta ummaddii Soomaaliya dhabarjab weeyaan. Baarlamaanka Soomaaliyeed waa kuway dadku u codeeyeen, wax dad shacab ah, odayaalba ha ahaadaane, dad shacab ah oo shacabka matala oo beelaha laga soo ururiyaba iyaga u codeeyey. Ummadahan kale oo dhan annakumaana u codayn. Golaha wasiirada looma codaynin, ra-iisul wasaaraha soo doortay, madaxweynaha baarlamaanka unbaa u codeeyey. Shacabka Soomaaliga ee anoo kale ah ee maanta bannaanka jooga cidda uu u codeeyey ama uu si hoose oo beel ah ha looga soo tashado ama qoys qoys ama maarata gobol gobol ha looga soo tashado, laakiin wixii loo codeeyey maanta ayaga weeyaan dadka keliyata ee maanta gola kuwa sharci ilaalintuna iyaga weeyaan maanta. Marka dadka keliyata ee maanta maaragtay ummadda Soomaalidu ay maaragtay rajadooda duldhigi karaan waa iyaga. Marka fadlan meesha ha nagu ceebeynina, waxaan ka codsanaynaa inaad wax xaq ah ka soo saartaan arrintaa. Waad mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.